Kiyoto Saito oo beeraley da'yar oo ku nool dalka Jabaan ayaa isku dayay inuu beddelo aragtida dadku ka haystaan howlaha beerlimista iyo falka. Haddii uu kaxaynayo cagaf-cagaf ama uu ku joogo jilbihiisa, Kiyoto waxa uu aalaaba xirtaa koor iyo suud dhammaystiran iyo luqun xir ama tay. Qoyska Kiyoto waxa ay muddo 40 sannadooda ku jiraan howlaha beeralayda, qodaalka, limista iyo wixii la midka ah. Ha yeeshee, da'yar ahaan waxa uu dhaqanka u arkay mid lagu caajiso, waxa uuna u kacay magaalada. Waxa uu sannado ka hor markii uu ku soo laabtay degmadiisa go'aansaday inuu qoyskiisa kala dhinac shaqeeyo beeraha, balse maya muuqaalkii ay ku howlgeli jireen. Waxa uu la qabsaday xirashada tay iyo koor isku jooga mar kasta. Fikradda xirashada waxa uu ku bilaabay si kaftan ah. Maalin ayaa walaalkii kula kaftamay haddii lagu howlgeli karo koor isku joog ah marka beeraha laga shaqaynayo. Balse Kiyoto waxa uu u qaatay si dhab ah, isagoo u arkay tubta ugu hagaagsan oo uu ku beddeli karo aragtida beeralaydu ka haystaan labiska iyo xirashada. Dadka oo aaminsan in aadan hufnaan karin maalinta oo dhan iyo suuraysiga sida loogu xiran karo koor shaqadan oo kale ayaa ka dhigtay in fikraddiisu aysan helin baraarugii uu rabay. Ha yeeshee, dadaal dheer kadib waxa uu maray waddo kasta oo uu ku suuragelin karo in la aqbalo labiskiisa iyo shaqadiisa sida ay isugu soo baxayaan. Maanta, Kiyoto waxa uu sheegay in dad badan ay taageersan yihiin aragtidiisa hablabiseedka, waxa uuna ku hal adag yahay inuu kusii socon doono.